Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taarikhda waxaa weeye 6 bisha 10aad, insha Allahu tacaalaa. Maanta ilaa iyo 17-ka laga gaaro waxaan rabnaa heegan inaan ahaano. Nin walba meeshuu ku jira in laga soo saaro, ninka dibad jira lasoo qaado, baadiye jiro, ninka guri ku jira lasoo saaro, heegan la ahaado ayaa go'aanka annaga ah, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa dadweynaha nala degan ee Soomaalida ah af wanaagsan, afaan ilka lahaynba walaal lagu nuugaa, inaan ku barinno oon kasbanno ayaan doonaynaa. Nin walba xil baa saaran, taasaan isku ogno ballan inoo ah, insha Allah. Kandidatekannaga waxaa weeyaan Aamiin Xaaji Sheekh Cali. Hadal kale ma jiro, insha Allah. 17-ka iyo Aamiin Sheekh Cali yaa ballan noo ah. Khamiis soo socoto, khamiisteeda kale weeyaan, biidni Illaahi alkariim. Aamiin iyo 17-ka ayaa inoo ballan, insha Allah. Saasaan isku raacsannahay dhammaantaana. Soo saas kuma raacsanin? Gacanta taaga. Soo saas kuma raacsanin? Insha Allah, taasaa inoo ballan eh.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku jirnaa gabagabadii campaignka. Waxaa ka dhiman maanta 10 beri ayaa ka dhiman. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Abaqaylia Ward in doorashadooda ay ku ridaan si nabadgelyo ah ay ku ridaan oo buuqii qayli aan jirin. Waxaan doonaynaa dadka inay soo baxaan. Arrinta waa by election, inay guryahooda ka soo baxaan. Nin walba oo meeshuu joogo inuu ka soo baxo, codkiisa si nabad uu ku rido ayaan leenahay. Annaga hadda maanta halkan Kumuxmataan joognaa, meelo kalena waan tegi doonaa. Dhammaan tuulooyinka wardka inta beriya ka dhiman, afarta shanta beri wareeg ayaan aadi doonaa. Madiina, Sareedo, dhammaan ayaan u soconnaa. Maanta annaga halkan waxaan la fadhinaa candidatekayna, waa Honorable Aamiin ayaan ku heshaynaa dhammaan. Waxaana doonaynaa dhammaan dadka wardka Abaqayliye inay ninkaas labada sane iyo bar ka dhiman inay gacan naga siiyaan oo ay ugu soo celiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad ah, waxaan iskugu imaanay Kuma Xumaato. Iskugu imaan arrinta, iskugu imaanay arrinta doorashada soo socota, taariikh 17 dhacayso bisha 10aad, ee kursiga celiska Abaqayla Ward. Waxaan ku heshiinay inaan doorashadii dadka uu isku soo baxo, dadka la wacyigeliyo, nabadgelyana doorashada ay ku dhacdo. Waxaan codsi aan u fidinay reer Abaqayla Ward kutoka ilaa iyo Sareedo, Guurow, Abaqayle, Marodiley, Lexsheel, Calikune, Madiina, Kumuxmaata iyo Libaxlow inay maalintaa isku soo baxaan, ayna codka u ridaan mas-uulkooda hore ee waxqabadka u samaynayey, ee wax u qabtay oo shaqadii qabyada ahayd inuu dhammaystiro. Soomaali waxay tiri: "Qabyo ninkeeda, qabyo ninkeeda." Aniga shaqada meeshaan kaga tego waan garani, meeshaan ka bilaabo waan garani, meeshay igu ku ekato waan garani. Nin cusub oo hadda meeluu ka bilaabo aan garanaynin, waxaa waayey dadweynaha waxba uma qabanaayo. Tartanka wuxuu ka dhexeeyaa saddex candidate: candidate Jubilee ku taagan iyo candidate KANU ku taagan iyo candidate ODM ku taagan. Anigoo ODM ugu taagan oo Maxamed Cali Sheekh oo Aamin Computer ah, Xuseen Daqo Mucalim oo KANU ku taagan iyo Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan oo Jubilee ku taagan. Dadweynaha Abaqayla Ward way garanayaan meeshay ka jirto horumarka iyo waxtarka uu ka jiro, way garanayaan. Waxaan codsanayaa, aan weydiisanayaa, siday marka hore igu codeeyeen inay igu codeeyaan, ay war cad ay tusaan taariikh. Waxaan rabaa 17 hadduu Ilaahay idmo, 4 saac oo subaxnimo in lagu kala baxaan rabnaa. Kalsoonidaas waan qabaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah waan qabnaa kalsoonidaas. Waxaan u malayn wanaaggii aan tarnay wuu noo yaallaa, wixii aan samaynay waa wax muuqda, horumarkana waan wadaynaa, waana wadi doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa in laisku soo baxo, nabadgelyo la muujiyo maalin doorashada ay dhaceyso. Walaal baa leeyahay, waxaa waayey codkaada ninka wax kuu taraysi, ninkaasna waa Aamiin Sheekh Cali. Waad garanaysa Abaqayla Ward, nin idinku cusub ma aho, nin hadda aad baranayso oo macnaha hadda intaad baranayso waqti uu ku dhammaan doono, waxaa waayey meel uu ku gaarsiin ma laho. Qabyada ninka lahaa waa dhammaystiri. Codkaada ha khasaarinin, maalintaas baa haysataa fursad, maalintaa fursaddaasna kaa dhimin. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mahad khaas u celiyo tolkayga oo meeshan iskugu imaada oo meel walba ka imaaday, inay muujiyaan midnaanta jirto.
Iyo macnaha isku xirnaashada iyo midnimada jirto inay gambarkaas iskugu wada tagaan, ay 2 saac oo subaxnimo ay ku kala baxaan dulaadma, insha Allah. Aniga waxaan u malayn tartanka hore 2017 waxaan ku tartamaynaa afar candidate baan ahayn. Beeshan hadda meesha fadhido ani iyo walaalkay waa ku jirnay. Wixii alla wixii garabkiisa ahaa iyo asaga garabkayga taagan yihiin, waxaan aaminsanahan asagoo garabkayga taagan inay la isku dayan haduulaadma, insha Allah. Mid baan nahay annaga, wax naga maqan ma laho, indhihiinaad ku aragtiin. Waxaa waaye haduulaadma, insha Allah, waa inoo ballan 17 iyo amiin shacali samo. Waan isla qabnaa samo, waan isla qabnaa samo, waa 17 samo, waan isla qabnaa samo, waa 17 samo. Haya, onyesha mkono, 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 mkono.